Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo habka fogaan aragga shir kula yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Saddex kamid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dalka oo maanta lagu doortay Baydhabo. Wararka dibaddana waxaa kamid noqonaya Faransiiska oo muwaadiniintiisa ka daadgureynaya Itoobiya iyo nooc cusub oo COVID-19 oo kusii faafaya qaaradda Yurub. Qodobada ay qodobo kale goordhow insha Allah. Wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka Marwe Zaynab Cabdi Macalin ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi soo dhaweyn heer sara ugu sameeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirkeena inoo jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulan duceed la qaadan doonaa hogaamiyeyaasha ka qeybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta Carabta oo lagu martiqaaday madaxweynaha dalka iyo madaxda kale ee dalalka Carabta. Booqashada madaxweynaha waxaa ku welinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Xamse Saciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Saciid Carab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxa uuna faray in ay ilaaliyaan hufnaanta doorashada iyo wada shaqeynta dhexdooda ah si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiyada waxa uu sheegay in ay yihiin waxa ugu weyn ay shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay si hufan oo cadaalad ah ay u maamulaan doorashada iyo xalinta muranada ka dhasha si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, hadday ahaan leedahay heer federaal FID, hadday ahaan leedahay heer goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka tiimka ah. Dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo, hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose. Waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siiba SEIT waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka. Haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel Oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo. Marka ha luminina, mar kale waa idinkugu soo celinayaa, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto. Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FIID iyo SEIT, ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xumo ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan, siidka ayaa ka mas-uul ah. Sidaa darteed la socda, guddi madax banaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowga, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo. Markii lasoo dhejiyo, SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaanan lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan. Dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sid Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyana waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FIID iyo SEIT, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo aad ka qaadaan. Sidaa darteed walaalayaal, guddiyada waa idinkugu soo celiyo. Mar koowaad tababaraa laydin siiyey, waa laydin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah Wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhegihiina fura, maanta arrintaas meel xasaasiya maraysa. Qofkaana gudun warningkii ugu dambeeye waaye, warningkii ugu dambeeye aan siinayo waaye. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaloo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaare kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeyda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadaas ku dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Koonfur Galbeed Nuurudiin Ibraahim Abuukar ayaa waxa uu faahfaahiyey qaabka ay doorashada u dhacday, isagoo dhanka kala sheegay in liiska doorashada dhowaan ay soo saari doonaan.
Waxaan qabanay saddex kursi oo ka mid ahaa 11-kii kursi ee aan shaacinay. Runtii doorashadu waxay noogu qabsoontay si habsami leh. Runtii waxaana ku bartamay saddexda kursi ay kala ahaayeen maanta, ii sheeg, kuraasta sumadooda ay kala ahaayeen 154, 180 iyo 213. Dhammaantood kuraastaas doorashadooda si fiicanay noogu dhacday. Runtii wax dhibana kama dhicin. Waxaa jira 11-kii kursi hal kursi baa nooga haray. Insha Allahu tacaala beryaanan qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada oo ka qayb qaatay doorashada inay si nabada ay ku dhacdo. Runtii waxaan u baraarujinayaa sidoo kaleeto dhammaan inta ku shaqada leh, hadday ahaan lahayn media oo ayagana tabintooda baaxadda leh si qurux badan u sameeyey. Runtii dhammaanna intii ay ka qayb qaadateen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa markii 11-kan kursi aan ka dhammaano inaan liis cusub oo kuraasta lagu tartami doono aan soo saarno.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxa ay ka furtay shir wadatashi ah oo ku saabsan wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasiir Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka dalka, ayaa waxay daahfurtay muhiimadda shirkaasi, iyada oo sheegtay in shirkaasi uu muhiim u yahay wasaaradda caafimaadka federaalka iyo midda dowlad goboleedyada dalka.
Idinkaa soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waxaan soo wada falanqaynay 6 biloodaan kala maqnay, haddana waddanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhina inteenaan aan ka hadlayna caafimaadka, wax iyadana aad iyo aad loo ammaanay inay tahay. Waa idinku bogaadinaya dhammaantiin inta soo diyaarisa, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin shaqo fiicana wada qabateen. Alxamdulilah, ilaahaygi noo sahlay. Saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay, waxyaalaha naga dhiman. Siduu sheegay Wasiir Ogle, ma aha isqabqabsiga kala aragti duwanaan, waxa waa wixii waa dhaqaajinay, dhankeen u wadnaa, maamul kasta maxaa u suurtoobay, waxyaalihii inta aan kala maqnayn shakiga jiray, shaqada siday u socoto, maxaa soo kordhay, maxaan wada hagaajin karnaa. Waay maahe, ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha, laakiin seen hore u wadi karnaa oo wax fiican u samayn karnaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeyso saddexaad inaan insha Allahu tacaala ay go'aamo badan wada qaadano, annagoo wax ku wada ballanay, shaqada qaybsanay, iska warhayno, isu maxaboonayna inaan kala tagno haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda aad mas-uulka ka tihiin waa wada mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dibna waa u hadli doonaa. Haddana waxaan leeyahay shirki waa noo furan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta ayaa Dhuusamareeb waxa ay ka daafureen shir wadatashi ah oo ku saabsan soodimaha. Abuubakar Sheekh Cabdi Ibraahim, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in muhiimada ugu weyn ee safarkooda uu yahay sidii loo bilaabi lahaa xadeynta xuduudaha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
In aan bilowno soohdinta Galmudug iyo Hirshabeelle udhexayso, annagoo raacayno si lamid ah habraacyadii hore aan u dejinnay oo khibradda fiican ka dhaxalnay oo shaqadii hore aan qabanay. Sidaa darteed waxaan Mar dhow aan ku qaban doonaa Xamar oo aan casuumaad u fidinay wasaaradda in nagala soo qayb gasho daahfurka hawshaas, oo labada maamul madaxdooda ay noogu imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada Xamar, wasiirkana uu naga aqbalay.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ayaa waxay ka qayb galeen dood cilmiyeed ku saabsan dhamaystirka dastuurka dalka. Cabdulaahi Xamed Maxamed, agaasimaha hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka, ayaa waxa uu sheegay inay u taagan yihiin ka shaqeynta dowladnimada iyo horumarinteeda.
Duruuso fara badan oo annaga noo diyaaro, annaga aan sameynay ha jiro, oon waqti ku mashquulsaneen. Haddana waxaa la gaaray waqtigii aan rabnay daraasadahaas inaan kusoo bandhigno dadka aqoon-yahanka waddankan u ah ee ka naxaaya Soomaaliyan inay nagala soo qayb galaan, ayagana aragtidooda aan dhegaysano. Mine waxay ma aha hay-ad dawli ah, waa hay-ad rabta in ay qotomiso, la shaqeyso, ka shaqeyso arrimaha dhidibada u aasaya dowladnimada Soomaaliyeed dhinac walba markaa ka fiiriso, ay ugu horeyso arrimaha shaqaalaha iyo civil serviceka oo aan isleenahay inay u yihiin udub dhexaad waddankan. Markaad civil serviceka tiraahdana, waxbarashaa ku jirto, jaamacadiyaa ku jirto, iskooladiyaa ku jiraan, basekii o dhan lasoo wada fiirsho sidii loo habeyn lahaa.
Habeene TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dalka Faransiiska ayaa muwaadiniintiisa waxa uu ka daadgureynayaa dalka Itoobiya. Faransiiska ayaa bilaabay inuu dib ugu soo celiyo qaar ka mid a muwaadiniintiisa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu kireystay diyaarad qaas ah oo magaalada Baariis kusoo celisa muwaadiniintiisa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Faransiiska ayaa toddobaadkii hore ku booriyey dhammaan muwaadiniintiisa inay isaga soo baxaan Itoobiya si aan daah lahayn, maadaama colaadii dalkaasi ay sii koreysay. Wasaaradda arrimaha Yurub iyo dibadda waxa ay go-aansatay inay kiraysato duulimaad qaas ah si loo fududeeyo dhoofka dadka waddankeena ah, ayaa lagu yiri ilo wareedkan. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa markiiba jawaab kama bixin codsi ay u gudbiyeen warbaahinta. Ugu dambeynna, nooca cusub COVID-19 oo kusii faafaya qaaradda Yurub. Tafiirka cusub ee COVID-19 ayaa WHO waxay u bixisay magaca Omicron-ka oo kusii faafaya Yurub, kadib markii kiisas cusub Axaddii shalay laga helay dalal ay ka mid yihiin Netherland, Denmark, UK iyo Austria. Saynisyahanada Yurub waxa ay ka deyrinayaan faracan cusub ee COVID-19 ah oo dhowr dal soo gaaray, waxaana la sheegay inuu ka khatarsan yahay noocyadii hore xanuunkan, kaa oo fiditaankiisa uu sii badanayo. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya waa iniga inta anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idiin warramaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.